Qofkan ku dhexdhexaadinaya ee gogasha kuu fidinaya waa inaanu adigna kula socon, iyagana la socon.
Marka horeba.
Marka horeba. Turkigu iyagu la socdo midnimada Soomaaliya waa aaminsanaa, madax banaanida Somaliland uu kasoo horjeeda. Marka dee in beri horeba waxay ahayd in la duro. Wadda waxa Somaliland u guulaa dee jawiga iyo sida maqaamku ku dhacay na hadda waa guul weyn bay u tahay. Qodobada ka soo baxay waxaan u arkaya qodobka lagu soo dhawaaday masiiriga. Dee dhaqaalihiisu iminka Muqdisho ku xidhay, beyska ugu weyn ee xagga militariga Muqdisho ku leeyahay, ganacsiga ugu weyn ee dalka Muqdisho la leeyahay, dantiisa dhaqaale iyo tiisa siyaasadeed iyo tiisa amni Muqdisho yaalaan. Kuwa beydgaabka maaragta ee fursad ka dhex dayaya ee si cilmiyeysan, ee nin baaba dee si cilmiyeysan wixii u sharaxi karaa oo weaknesseska iyo waxyaabaha maaragtay uu ku xun yahay keeni karaa oo si caqliyana usoo bandhigi karaa, taa lama diidana. Waxaa kasoo qayb galay Midowga Africa, waxaa kasoo qayb gashay dowladda Maraykanka, waxaa kasoo qayb galay urur goboleedka IGAD. Hadda may fahanta, waxaa gogasha dhigay oo maaragtay oo aad inaguna aynugu mahad celinaynaa. Labadii dhinac waxay ku qancinaysaa inay isku yimaadaan, inay ajenda wada samaystaan, ajendaha in dadka technicalka ee farsamada u qaabilsan ka wada hadlaan, kadibna siyaasiyiinta iyo madaxda loo keeno. Iyadu taasay ka shaqaynaysaa. Dadku inay kala gartaan dowladnimada waxa lagu mucaaridaya iyo markaad madaxweynaha iyo dowladdiisa mucaaridaysa waxaad ku mucaaridaysa iyo qaranka. Qaranku mucaaridad ma leh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waa mid ka mid a barnaamijyadana falaqeynta caalamka. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa shirkii saddex geesoodka ahaa ee ka qabsoomay dalka Jabuuti ee ay iskugu yimaadeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland ee lagaga hadlaya si ambaqaadka wadahadaladii labada dal u dhexeeyey. Shirkaasoo ay martigelisay dowladda Jabuuti, islamarkaana uu goobjoogo ka ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa bal waxyaabaha ka soo baxay iyo waxyaabahu shirkii hore kaga duwan yahay. Barnaamijka waxaa noogu martiya gudoomiyaha Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, Doctor Maxamed Faarax Xirsi, oo shahaadada PhD ku diyaariyey arrimaha siyaasadda iyo amniga Geeska Afrika. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baan u Cabdiraxmaan.
Maxamedow, shirka haddaynu toos u gallo, xalay buu soo gabagabey shirku, waa la soo gabagabeeyey. Shirkan maxaad u malanaysaa xilligan? Maxaa kusoo koob, maxaa kusoo beegay xilligan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantihiin Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Cabdiraxmaanba wareysigan. Waynu ognahay duruufo badan baa ka jira gobolkan aynu ku nool nahay, Geeska Afrika iminka. Dagaalo badan baa gobolada, macnihi wadamadan aynu ka sheekeynayno, ay la daala dhacayaan. Wadahadalkii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo Soomaaliyana ee ka qabsamay Jabuutina muddaa kasoo wareegtay. Labada dalna waxay u muuqatay inay imika jirto isku soo dhowaansho xagga siyaasadda ah oo sheegaya in labada dal ay isku aqoonsadaan dal kastaaba inuu masiirkiisa iyo maaragtay iyo amnigiisa iyo dhaqaalihiisaba isagu gaarkiisa u wato. Dowladda Xasan Sheekh hogaaminayo oo runtii aragti ahaan iyo siyaasad ahaan ka duwan dowladdii ka horreysay markaa uu hogaaminayay Farmaajo ayaa aan isleeyahay qeyb weyn bay ka tahay inay Somalilandna maaragtay maanta ay istiraahdo nidaamka iyo dowladnimada ka jirta Xamar way ka duwantahay tii hore. Marka duruuftaasi waa mid kooba, isla markaana duruufaha kale ee gobolka ku xeeran ama Somaliland iyo Soomaaliya taabanayaana way isku keeneen, oo iminka dagaalka Al-Shabaab ka dhana ee koonfurta ka socda iyo dee siduu maaragtay waana wax qodobadii kasoo baxay halka amniga in layska kaashado. Dagaalkaas inaga inoo saameynayo, dhaqaalaha isbedelaya gobolkan Geeska Afrika iyo maaragtay arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda oo runtii inagana iyo iyagana maaragtay muddooyinkii u dambeeyey ay xasilooni ku socotay, laakiinse u baahan in dib layskula eego. Marka waxaan u arkay inuu shirkani ahaa shirarkii hore ee ka dhici jiray Turkiga iyo Jabuuti, kuwii hore iyadu samaysay, iyo Dubai iyo Ingiriiskuba uu aada runtii uga duwan yahay.
Waay, hadduu ka duwan yahay baa tiri shirkan xilligaa kusoo beegmay, saad sheegtay shirar badan bay Somaliland iyo Soomaaliya isugu yimaadeen oo ah arrimahooda masiiriga laga hadlayay, laakiin shirarka marnaba laislama gaarin arrimaha u dambeeya, arrimaha xasaasiga ah. Marka shirkani ku hore muxuu kaga duwanaa badan malanaysa?
Wuxuu kaga duwan yahay, kow, saddex qodobo muhiima la isla soo qaaday oo heshiiskana ka soo baxay. Oo qodobka ugu horeeya in maadaama gobolkan Geeska Afrika aynu ku nool nahay, gaar ahaan Somaliland iyo Soomaaliya, labaduba ay u baahan tahay inay xagga amniga iska kaashadaan, in xagga amniga la iska kaashado. Oo inagana runtii arrinta amnigu muhiim bay noo tahay, iyagana runtii muhiim bay noo tahay. Dowladdii ka horreysay dowladdan iminka Xasan Sheekh hogaaminayo iyadu totally way kasoo horjeedayba, dagaal bay kula jirta arrintaas. Oo Somalilandna waxay doonaysay inay maaragtay isku daydo inay awood ku muquuniso, iyadoona dee awood ba inay ku muquuniso oo xoteydii la daala dhacaysa. Laakiinse aragtida dowladdan iminka Xasan Sheekh runtii waa aragti U muuqataa mid majuura oo maaragtay qaangaadha. Qodobka kale ee muhiimkii waxa weeyaan in heshiisyadii hore ee la galay ilaa 2012-kii, wadahadalkii ugu horreeyey ee Somaliland Soomaaliya wuxuu ka dhacay Ingiriiska 2012-kii, kii ugu dambeeyeyna wuxuu ka dhacay Jabuuti oo 2020-kii bahayd. Intaa u dhexaysay waa la wada hadlayay oo wadamada Imaaraadka iyo maaragtay Turkigu way dhexdhexaadinayeen. Haddana wixii lagu heshiiyey ee labadaa wadan ay ku heshiiyey lama fulinin, oo waxaa ka mid ah hawada sare ama hawada dee maaragtay si loo wada maamuli lahaa, oo heshiisyo badan laga soo saaray oo dhaqaalaheeda la qaybsaday oo 60-40% loo qaybsaday, oo aan haddana waxba Somaliland waxba ka arag. In kow heshiisyadii horena ee maaragtay la galayna dee in la fuliyo, oo aanu heshiisku ahaan in laba dowlad intay soo hor fadhiistaan wax kala saxeexdaan may halkaana aan looga dhaqaaqin. Marka qodobkaasina waxaan u arkayay qodob muhiima. Qodobka kale ugu muhiimsan ee shirkan ku cusub ee shirarkii hore aan la isla soo qaadi jirin waxay ahayd in qodobada masiiriga ah laga hadlo. Marka maxaa loola jeeda qodobada masiiriga ah? Marka qodobada masiiriga waa laba. Somaliland waxay doonaysa waa la garanaya, waa dal madax bannaanaa, gumaystihii Ingiriiska xornimadiisa ka qaatay, xuduudihiisa la garanayo, ictiraaf dunida ka helay, isagoo aan cidina khasbin, qorina cid ku qaban, awoodna loo sheegan, na dalkii la odhan jiray markaa Soomaaliya ku biiray. Markii dambena 1991kiina xornimadiisii kala soo noqday, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland maanta dalka jirtana ku dhawaaqay. Marka Somaliland waxay doonaysa waa la garanaya, waxa dastuurka qaranka ku xusan, waa waxa 5ta milyan ee reer Somaliland ay ku midaysan yihiin, waa waxa haftada dastuurka 2021kii lagu qaaday oo ah inay Somaliland tahay dal dimuqraadi ah, madax bannaan, madax bannaanidiisana aan marnaba gorgortan la gelin karin. Marka Somaliland masiirgeedu waa taa. Xagga kale, dooda kale ee kasoo horjeeda taa waa dooda midnimada odhanaysa marka Oo in laisku soo noqdaa.
Isu soo noqda.
Marka iyagu taasay riixayaan oo ay doonayaan inay inaga dhaadhiciyaan, inaguna tan baynu inaguna leenahay. Marka labadaa doodood ee kala tagga iyo isku tagga in si maaragtay masiiriya loo eego, anna waxaan aaminsanahay inay doodaha caynkaas oo kale Somaliland ay dib ku guuleysanayso oo ay tahay xaqiiq iyo facts. Waxaa la dhahaa factsku, xaqiiqdu waa waxaan doodi ka taagnayn. Somaliland inuu dal madax bannaan ahaayo xuduudihiisa lahaa.
Laakiin Maxamed, haddaan ka dhex galo shirkan, laakiin qodobka lama soo qaadin soo maha?
Qodobka waxaa lagu soo daray in laga hadlo qodobada masiiriga, in laga hadlo in waxyaabahan korkaxaadiska ah way ku jirtaa, in waxyaabahan korkaxaadiska ee amniga iska kaashanayo, ee maaragtay hawada sare wada maamulayo, waxyaabahaas waa waxyaabo heer maamula oo inta dee maaragtay waa laga wada hadli karaya.
Soo gabagabay.
Laakiinse qodobada masiiriga oo ah isku tagii iyo kala tagii in laga hadlo marka maanta lagu soo daray.
Xilli laga hadlaya. Maxaa waqtiga
Iminka heshiiskan waxaa ku qoran in guddi farsamo la saaro 30 cisho gudaheed, guddidaa farsamona ay la timaado waxaa la road map. Road map marka waxa weeyaan waa jidkii la marayey, wadadii loo marayey sidii su-aasha ah looga jawaabi lahaa.
Loo gaari lahaa.
Marka 30 cisho waad arkaysaaba inay maaragtay sidii heshiisyadii hore dee ay iska furnaayeen in waqtigiina lasoo koobay, guddi farsamo la magacaabay, istiraatiijiyadii ama maaragtay wadadii loo mari lahaa arrimahana laga hadlayo, iyo qaabka dee heshiisku u dhaxay ayaa iyaduna runtii aad muhiim u ahayd. Marka qodobka masiirigii waa qodob iminka soo dhawaaday, sidii berigii hore u fogaa maanta uma fogey, waa qodob soo dhawaaday. Damoor uu soo dhawaadana, inta mar kasta uu inoo soo dhawaaday inagana waa mar kastoo qarankeenan ay guul weyn ugu jirto marka.
Waay, waxaa jirtay, Maxamed, dhowaan Somaliland waqtigan sii fog waxa soo saartay qodobo ay leedahay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland ku noqon mayno ilaa kaa iyo kaa la helo, oo tusaale ahaan in la helo madal caalamka o dhan fadhiyaan, ma garanaysa, meel lasku halayn karo qodobadii fuliyo. Marka Somaliland shuruudihii waa loo buuxiyey miya, maadaama
Hadda shirkii ugu dambeeyey 2020kii dhacay ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii hore Soomaaliya ay isugu yimaadeen Farmaajo, waxaa kasoo qayb galay shirka, inta inaad xasuusta mooyaane, waxaa kasoo qayb galay Midowga Afrika, waxaa kasoo qayb gashay dowladda Maraykanka, waxaa kasoo qayb galay urur goboleedka IGAD. Hadda may fahanta, waxaa gogosha dhigay oo maaragtay oo aad inaguna aynugu mahad celinaynaa, dalkan Somalilandna wuu ugu mahad celinaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Margelo, isaguna gogosha dhigay oo tii hore iyo tan ba inoo dhigay, oo markii saddexaad ee uu maaragtay gogol arrintaa dhigo. Marka waxaan u arkayaa in ay haysato wadadii bulshada caalamku ay Somaliland iyo Soomaaliya ay ku dhexdhexaadin lahayd, because haddii heshiisku aanu lahayn hadhow toole qabashadiisa cid qabata, dee inagii adiga iyo anigu haddaan heshiis maanta noo tahay ku kala seexnaa la garanaya, haddii hadhowto isku qabsanaa kale la tegayo. Waa inuu heshiisku yeeshaa waxa la dhahdo international guarantor, macnihii waa in haddii cidi jabiso ciddii qaban lahayd ee odhan lahayd dee heshiiskaa waad ku seexan tahay fuli, waa inay jirta. Marka road mapka haddaba la leeyahay guddida farsamo, road mapka marka lagu sheegaya yaa kasoo qaybgelaya, Mediationka ama wadahadalada markii hore Turkiga dee ayaa waday. Markii Turkigana waa xaggeena cabasho badan baa ka timid inaanu Turkigu arrintaa daacad ka ahayn. Markii dambe dee Jabuuti baa runtii oo labada dhinacba ay ku kalsoon yihiin baa loo dhiibay. Marka iminka sidii shirkii ugu horreeyey Jabuuti ka dhacay, shirkii kan ka horreeyey lagu sheegay ee kana soo qayb galeen African Union, Midowga Afrika ayaa joogi doona, UN ta joogi doonta, wadamada maaragtay dunida dee maanta loo tirinayo xagga awoodda diblomaasiyadeed ee Maraykanku kow ka yahay baa joogi doona, urur goboleedka IGAD baa joogi doona, urur goboleedka imaar bahalka muxuu Carabtaa joogi doonta. Marka waxay noqon doontaa madal wixii ka soo baxa hadhow toole dhowr iyo kontonka wadan ee Afrika iyo dee inta iyo dhowrka iyo boqolka iyo dheeraadka wadamada UN ku jira la hordhigayo. Marka waxaanay ka soo baxaysaa guddida farsamo ee la magacaabayo, laba dhinac magacaabayan, oo ay u baahan inay Soomaaliya si taxadar leh ay uga fikirto. Oo inta badan dad inaga retired ah oo 1960 iyo 70 joogay baynu magacaawna. Dad waxaa loo baahan yahay dunidan casrigaa garanaya say u shaqeyso, cilmigeedii iyo aqoonteedii leh, diblomaasiyadda fahmi karaya, dynamicska ama isbedelada Geeska Afrika ka socda.
Diblomaasiyadda.
Haddaad dee ka waran kamaradii 1970 haddaad isticmaashay, imika sawir caynkaa kusoo baxaya.
Run, that's the problem.
Ha, markaa dowladda waxay leedahay taa wax fiirsi ha loo yeesho.
That's the problem. Way ay aan waa sax. Markaad waxaad tidhi Jabuuti baa laba jeer gogol madasha gogol dhigtay.
Waa sidaa.
Shirkii horena waxaynu ka cabanay Turkiga. Jabuuti qodobadan la soo saaray iyo shirka marka gogosha laga tago maxay saameyn ku leedahay?
Horta Jabuuti waa dal dee laba haddii laba dhinac is haystaan oo wax isku haystaan oo ay cid iskula tagaan oo ciddaasi ay maaragtay gogasha u fidiso, ciddaasi waxay leedahay door la yidhaahdo doorka Ingiriis waxa lagu dhaha facilitation. Macnihii iyagu go'aan ma gaadhayso, arada hebel khaldan iyo adaa khaldan odhan mayso, go'aanna ridi mayso. Hadda may fahantay?
Waa fududayn.
Laakiinse waa fududayn. Waxay labadii dhinac waxay ku qancinaysaa inay isku yimaadaan, inay ajenda wada samaystaan, ajendaha in dadka technicalka ee farsamada u qaabilsan ka wada hadlaan, kadibna siyaasiyiinta iyo madaxda loo keeno. Iyadu taasay ka shaqaynaysaa in platformka ama environmentiga waxaynu la jeednaa in macnihii goobta uu shirku ka dhacayo iyo qaabku shirku u dhacayo iyo jawiga ku meersan shirkaasi ku dhacayo inuu noqdo shir maaragtay wanaagsan oo muhiim ah, hadhow toolana meelka dhala. Doorka Jabuuti waa kaa runtii si wanaagsanna way Jabuuti way uga soo baxday. Waa dal runtii dee xagga siyaasadda iyo diblomaasiyaddana runtii saameyn weyn ku leh dalka.
Turkiga waanu ka Turkiga maxay kaga duwan tahay Jabuuti? Turkiga facilitation buu isba sameeyey, uu fududeeyey, ee haddana cabasha ka timid.
Ah.
Marka muxuu farqa u dhexeeya?
Aad bay u kala duwan yihiin, aad bay u kala duwan yihiin.
Ay.
Laba daloo la isba barbardhigi karayo anugu ma arko.
Way way.
Kow, Turkigu wuxuu aaminsan yahay laba eeg, qofkan ku dhexdhexaadinaya ee gogasha kuu fidinaya waa inaanu adigana kula socon, iyagana la socon.
Ah. Marka horeba.
Marka horeba.
Okay.
Turkigu iyagu la socdo midnimada Soomaaliya uu aaminsanaa, madax banaanida Somaliland uu ka soo horjeeda.
Ay. Okay.
Marka dee in beri horeba waxay ahayd in la duro, oo haddii waxa maxkamadaha marka la isla tago waa garsooraha la duraa oo lagu dhaha garsoorahani waa dhinac haddaad dee haysa caddaymo.
Ah.
Marka waxaynu u arkayna inuu ahaa maaragtay inaanu Turkigu dhinac u badnaa oo dhinaca weliba sababta ugu badayna waa iska caddahayo.
Waa iska cad.
Dee dhaqaalihiisu iminka Muqdisho ku xidhay, beyska ugu weyn ee xagga militariga Muqdisho ku leeyahay, ganacsiga ugu weyn ee dalka Muqdisho la leeyahay, dantiisa dhaqaale iyo tiisa siyaasadeed iyo tiisa amni Muqdisho yaalaan, Somaliland waxba kama yaalaan. Marka dee cidda u hiilinayo dee waad garan karaysaa maogtay. Marka laakiinse Jabuuti waa dal madaxweyne maaragtay senior ah oo maaragtay xagga siyaasadda iyo diblomaasiyadda maaragtay waqti badan kusoo jiray, regionkana iyo gobolkana ku noolaayna saameyn badan ku leh. Uu dee iyaguna inaguna aynu arkayna aanu iyaga xaggooda inoo xaglinayn oo inagu riixayn, iyaguna waa arkayna aanu xaggeena inagu riixayn. Marka waa dhexdhexaad.
Soomaalidina dad isna dhaqankii Soomaaligana fahmi.
Waa nin Soomaaliya oo dhaqankii Soomaaliga fahmaya, iyaga iyo inagaba maaragtay xidhiidh maaragtay walaaltinimo weliba tacab badan koonfurta geliyey, tacab badan Soomaaliya buu geliyey, ciidankiisiba jooga way ku dhinteen, way ku dhigbaxeen, dhaqaaluu geliyey, intaasoo shirar buu u qabtay, intaasoo dib u heshiisiinad buu sameeyey.
Dhaqankii Soomaaliga fahmi. Ay. Ah.
Macnihii tacabku geliyey Soomaaliya dee inagu dee dal dhisan oo madax bannaan oo wanaagsan oo la jaaro oo amnigoodii ka shaqeeyo, madax bannaanidoodii ka shaqeeyo, dib u dhiskoodii ka shaqeeyay baynu ahayn. Laakiinse nimanka aynu jaarka nahay tacab aad u weyn ayuu markaa runtii geliyey.
Way hadda qodobada laga soo saaray ilaa sideed qodob baa xalinta la soo saaray, sideed qodob. Qodobadaas leedahay diblomaasiyad ahaan bay miisaan leeyihiin xagga Somaliland. Maxaad ku soo koobi kartaa? Maxaad ku sheegi kartaa?
Waxaan ku sheegi karayaa kow, wadda waxa Somaliland u guulaa dee jawiga iyo sida maqaamka uu ku dhacay. Hadda waa guul weyn bay u tahay. Qodobada ka soo baxay waxaan u arkaya qodobka lagu soo dhawaaday masiiriga. Mar kasta oo wada hadalku inaga fogaado oo laga meeraysto in laga hadlo arrinta ubuucda, macnihii halkay u dhimatay ilaa laga hadlo, Markastoo laga fogaadaa waxba inaga faa'iido nooma jirto. In lagu soo dhawaaday arrintaasi horta muhiim baa ku jira. Kow, in heshiisyadii hore ee la fuliyey ilaa 2012-kii ilaa maanta, heshiisyadii hore 2012-kii ilaa 2020-kii, heshiisyadii la geyn la fuliyaana dan weyn baa inoogu jirta oo Somaliland ugu jirta, oo maaragtay hadday noqoto xagga de lacagaha ay bixiyaan. Iminka Soomaaliya waxaa deyntii baa laga cafiyey. Deynta dee iyagana waa lagu lahaa, inagana waa lagu lahaa. Deynta la cafiyey waxay keenaysaa in dhaqaalo badan aynu soo qaadano. Marka kow, heshiisyadii hore waxaa ka horreeyey markaa in sida dhaqaalaha loo qaybsanayo oo inaga dee danteeni ku jirto. Waxaa ka mid ah xagga amniga, waxaa ka mid ah oo iyadana muhiim ah sida dhaqaalaha ka soo baxa hawada sare oo imika iyagu ay iska qaataan, ya dhowr iyo 30 milyan bay sanadkii iska qaataan. Hadda may fahanta, budgetkoodu wuu yari marka laga keena, wuu inaga yari, laakiinse dee waa dhaqaale inagu aynu leenahay. Intaasina qodob muhiimay tahay. Qodobka kale ee muhiimka waxa weeyaan arrintii berigii madaxweynihii kan ka horreeyey Farmaajo uu yidhi Somaliland wixii lagu sameeyey waanu ka garaabaynaa tacadiyadii Somaliland. Wuxuu isticmaalay tacadiyadii, tacadi. Marka arrintaa way soo dhaweynayna oo dee waa kii madaxweynaheena iyo dowladdeena way soo dhaweysay, laakiinse dee kelmadeynta kelmadda la isticmaalay tacadi bay ahayd, halka iminka dee la isticmaalay wixii xaqiiqdii rasmiga ahayd ee dalkeena ka dhacday, ee dowladdii la wada lahaa ee Soomaaliya iyo qarankii la wada lahaa ee Soomaaliyeed, ee dhaqaalaheenna iyo dhaqaalihiisuna inagu nagu tiirsana, ee dhaqaalaheenna iyo hubkeennii iyo wixiina dibna lagu garaacay, in laga garaabo oo lagu qoro in maaragtay mas'uuliyaddeedii arrintaa ka dhalanaysa inay qaado qolada Soomaaliya ee imika markaa xukun gacanta ku haysa, oo ah dilkii iyo burburkii iyo maaragtay xasuuqii baahsanaay dalkan ka dhacay. Arrintaasina waa arrin runtii Somaliland wixii ay ku dacwoonaysay ee kayskeedii iyo doodeeda ahayd ay maaragtay garab siinayaan. Marka anu waxaan u arkayaa saddexdaa qodobba inay saddex qodob oo muhiim tahay.
Qodobka u dambeeya macnii dhibtii loo geystay reer Somaliland dowladdu u geysatay diyaaraday ku dhaqaale ku garaacday, markay yidhaahdaan waanu idiin ogolaano, macnihii waanu qaadan dushaan u qaadan, macnihi waa noo kaalaya sooma?
Ha ha mm, mm. Ha. May.
Maxaa loo fasiran karaa?
May, ma noo kaale mahay, waa ninaad isdisheen.
Haye.
Laakiinse wixii la wada lahaayee uu kugu dilay ee markaa uu haystay, dee mas'uuliyaddeeda markaa mas'uuliyad baa ka dhalanaysa.
Mas'uuliyad ah.
Oo inagu dee doodeena waxay ahayd waarde meeshan iskagamaanu tegine oo dee niman iska yaacay ma nihine iyo dumar iska yaacay ma nihine.
Ha.
Meeshan dee qarankani markii horena qaran madax bannaan oo dee ummad Soomaaliyeed raadinayey oo dal Soomaaliyeed oo la wada leeyahay oo ilaa Kilalka Shanaad ilaa Jabuuti ilaa NFD ay ku jirtay raadinayay, Soomaali o dhan la raadinayay, Soomaali qaybsan la raadinayay ayuu ahaa. Tii markii ay guuldaraysatay fikirkaasi uu maaragtay
Meesha ka baxay.
meesha ka baxay oo uu banjaray, in inagii laynagu soo jeestay oo iska daa in awood qaybsi siyaasadeed iyo wixii aynu ka cabanayn in laga jawaabay, in diyaarado, waa taariikhda markii ugu horreysay dunida in dal dadkiisii uu diyaarad ku laayo. Macnihii waa wax ka baxsan moogtay caqliyadda bini'aadanka, weliba dad wada dhashay oo Soomaaliyo muslina oo Ilaahay aaminsan oo ma garanaysa. Marka in anigu shakhsiyankayga shanjir baan ahaa marka Cabdiraxmaan oo dadkii diyaaraddu ay eryanaysay ayaa ka mid ahaa. Marka cid iiga sheekeyn mayso wixii meesha ka dhacay, ma yihiin maagtay nin dhalinyaro ah oo maanta buugaa ka akhriyey, laakiinse anigu waan u soo joogay oo xaadir baan u ahaa oo maaragtay tacab badan baa naga soo gaaray. Marka waxay ku tusaysaa inay mas'uuliyaddaasi waxa ka dhalanaysa, marka mas'uuliyad caalamiya ayaa ka dhalanaysa.
Oo ah.
Oo ah kow, hadhow tule marka toos arrinta masiiriga loo gelayo waa dooda ugu weyn aad cuskanayso. Maxay garanti garaynaya ama i damaanad qaadaya haddaanu maanta kaba soo qaad aan mar labaad wada hadalno oo aynu isku noqonno, tiishato mid ka xun igu dhacdo, maxaa i garanti garaynaya?
Isku noqono.
Duniduna way ka garaabaysaa, xunaysa waa ninkan shalay wixii aad haysateen ee la wada lahaa lagu dilay.
Bartii ku soo noqo haddana.
Dee haddana halkii ku soo noqo caqli maaha.
Aqal maaha.
Qodobka labaad waxaa ka dhanaya compensation, oo maaragtay dunidu markay arrimaha caynkaasoo kale ka dhacaan magdhow baa ka dhasha. Dee waa in magdhowdeediina la bixiyaa oo billions noqonaya, dee ilay ummad dhan oo dhismaysay dhowr boqoloo sano iyo dhowr kunoo sano waxii ay dhisayeen ayaa dhulka lala simay oo la baabiyey. Hargeysa dee Cabdiraxmaan yar baad hayde, markaan ku soo noqonnay guri keliya ayaa ruufku macnihii xagga sare wax saarnaayeen oo guriga imika uu ku jiro madaxweynuhu ee qasigeena ah ayuu ahaa.
Waan gartay.
Waxa kale dee dhulkaa lala simay. Ummad dhan baa dhaqaalo, haddii dhaqaalahin la qiyaaso maanta lacagta taala, haddii dhaqaalahin lagu qiyaaso dee wax lagu qiyaasi karaya 5 bilyan 6 bilyan oo dollar wixii naga burburay. Dee hadal compensation baa lagu leeyahay. Waxaa ka dhalanaysa mas'uuliyad kale oo ah in dadkii waxaa geystay kuwa nool dee lala xisaabtamo adeeg oo nidaamku dee keeno, ama dee inaga nala soo gacan geliyo, ama dee nidaam caalamiya la geeyo oo lala xisaabtamo, maxkamad la saaro dadkii waxaa geystay. Hadda may fahantay? Marka waxaa ka dhalanaya waxyaabo badan baa ka dhalanaysa. Arrintaasina waa guul baan u arkaa Dalkeena iyo qarankeena u soo hoyatay.
Xaggeena.
Maantana meel aynu ka baqano waxaan arkay dhalinyaro badan Imka dadkeena wax laga hagaa moogta Facebook mushkiladba ma leh, laakiinse dadka dadku kusoo Waxaa arkay qaar ka sheekeynaya failku waa buluug iyo maaha waa buluug.
Dadku si uga falceliyeen go'aanada.
Hadda wariyaal waaweyn oo isnaha waxbaa ku jira, waxbay garanayaan ayaa arkay failku waa buluug iyo maaha, wallaahi buluug bay qaateen, calankii Soomaaliya wey waxaa akhriyaya. Aqoontooda gaaban ee aadka u liidataa waxay kutusaysaa inaanay astaanta Jabuuti aanay aqoon. Caalamkana marka laba dal ay wax maaragtay cidi facilitate garanayso, ciddaa facilitate garanaysa facilitationka iskale.
Buuggeedu midabada iyo waxaas.
Marka dalkii iyo dadkii ka hadli lahaa maanta faylku waa blue iyo waxa ka dhigan lahaa ee qodobada muhiimka ah ee Somaliland soo kordhay aan ka jawaabin, waxaa ku qoran saxeexa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Laba dal.
Ha, haddaba waxaan ku weydiiyey ninka doonaya intuu meel kale intuu ka soo jeesto in mucaaradadeena yara dhexdeena taalla, dadku inay kala gartaan dowladnimada waxa lagu mucaaridaya iyo markaad madaxweynaha iyo dowladdiisa mucaaradaysa waxaad ku mucaaradaysa iyo qaranka. Qaranku mucaaradad ma leh. Arrimaha qaranku waa in dadku taa fahma, mucaaradad ma leh.
Social media iyo waxa iska noqday soo maaha wax cid aan aqoon wax walba iska soo qoran.
Arrinta De maye.
Wax walba iska
Mid kasta oo yaanan odhan mid kasta ee, laakiinse dad badan oo aqoon leh oo dee kuwa inagu lama hadlayno, laakiinse kuwa beydgaabka maaragta ee fursad ka dhex dayaya ee si cilmiyeysan, ee nin baaba dee si cilmiyeysan wixii u sharaxi karaa oo weaknesseska iyo waxyaabaha maaragtay uu ku xun yahay keeni karaa oo si caqliyana usoo bandhigi karaa, taa lama diidana.
dad badan
Laakiinse inaad ku meeraysato waxyaaba yaryar oo maaragtay aad u liidata waxay inaga qarankeena ceeb ku tahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta arrimaha ka shaqeeya, tan wixii loo soo maray ma ogidine, ka waantooba.
Waad mahadsantahay, Maxamed.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkaas aynu ku falanqeynaynay arrimaha Jabuuti, shirkii Jabuuti ee Soomaaliya iyo Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenii ku saabsanaa falanqeyntii arrimaha shirkii ka dhacay Jabuuti ee isugu yimaadeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland ee lagaga hadlayey ee dib loogu ambaqaadiyey wadahadalihii Somaliland iyo Soomaaliya, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa marti ugu ahaa Doctor Maxamed Faarax Xirsi oo ah guddoomiyaha Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland. Barnaamijka intaas aynu kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intaan mid lamida ku kulmi doono, waxaan iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.